Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sama suuban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca. Meel kastoon joogno Ilaahay ha noogu wada xafido, aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan, arrimo dhowra oo ku saabsan qaadashada ilmaha iyo kala fogeynta ilmaha iyo waalidiintooda, hadba sidii aada u garanaysiin. Horta waxaan maqalnaa maalin kasta ilmo Soomaaliyeed baa la dhacay, ilmo Soomaaliyeed baa la qaatay, ilmaha Soomaaliyeed baa la gurtaa, ilmaha Soomaaliyeed waa loo tashaday, ilmaha Soomaaliyeed saan waaye. Horta waxaan idiin sheegayaa, maadaama anigu aan u leeyahay experience, aan u leeyahay, inaysan ahayn ilmaha Soomaaliyeed oo keliya in la gurto. Waxaa la gurtaa ilmaha Soomaaliyeed, waxaa la gurtaa ilmaha Carabta ama Asiyaanka oo dhan, ilmo qeybo kamid a ilmahooda. Waxaa la gurtaa dadka wadanka u dhashay oo leh ilmahooda xataa waa la qaataa, laakiin sifooyinka loo kala qaadanayo iyo sababaha loo kala qaadanayo ayaa kala duwan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta dadka wadanka u dhashay. Teenna intaan way noo dambeynayaan kuweenu. Tan kuwa wadanka u dhashay ilmahooda maxaa looga qaataa? Mase laga qaataa? Haa, waa laga qaataa. Ilmaha waa laga qaataa, waxaana looga qaataa sifooyin badan. Annaka maadaama aynu nahay dad wadanka yimid kooyto ku ah, amaba hadday rabaan dad meesha ku dhashay laakiin waalidiintoodu ay xagga ka yimaadeen, mar walba dhaqankeenii iyo dhaqamadoo kale waa kala duwan yihiin. Marka taas kama hadlaya maanta. Waxaan ka hadlayaa dadka wadankan jooga oo wadanka iska leh. Ilmaha ma laga qaataa? Waa laga qaataa. Ilmaha waa laga qaataa. Sidee looga qaataa? Dhowr wax badan, noocyo badan baa looga qaataa ilmaha. Kow waxaa ah in aabihii iyo hooyadii ay yihiin dad balwad leh oo balwaddu ay ka xoog badisay oo ka tan badisay, oo macnaha ay meelay kasoo noqdaan aysan jirin, u baahan time badan in la waqti badan in la geliyo. Markaa kadib haddii markaas ilmaha loo arko dad haysan kara inay yihiin, loo soo celiyo, haddii kalena saas ay uga abaadaan. Inay balwada leedi yihiin, balwadaha waa kala duwan yihiin, balwadaha kuwa ugu xunxun weliba. Taas markay waalidiintu ay bartaan, ilmihii ma daryeelayaan, waxaa ka tan badan balwadii. Wixii ay ilmaha wax ku siin lahaayeen xataa waxay ku gadanayaan balwadii. Waxaa laga yaabaa ilmihii inaysan timeba u helinin. Waxaa laga yaabaa ilmaha daryoolkoodii ama raashinkoodii inaysan time u helinin, oo ay yihiin dad micnaha hawadaba ka maqan. Marka waxaa waaye iskoolkii baa laga arkayaa, waxaa laga arkaya dariskii baa laga arkayaa, waxaa laga arkayaa meelaha ilmuhu laysugu keeno oo maba la keenayo. Marka waxay noqonaysaa dadkii wadanka u dhashay, iyagoo wadankii u dhashay, indhahooda oo shan ah, in ilmihii si loo badbaadiyo looga qaato. Macnaha waalidiintii maadaama ay balwad leeyihiin oon dhaqaal aysan dhaqaale la dhaqaaleyneynin, ilmihii la xanaaneyneynin, macnaha waxay noqonaysaa in macnaha dadkii waalidiinta ahaa ee dhibaatadaas haysatay ayagii loo diro rehab waxa la yiraahdo ama rehabilitation, meel lagu xanaaneeyo oo macnaha balwadda si looga yaryareeyo, looga joojiyo, oo daawooyin iyo looga loo loogu micnaha loogu bilaabo. Dadka lacagaha leh ilmahooda markay saasoo kale noqdaan, waxay sameeyaan dhiigga dhanay ka bedelaan, dhiig kale ku shubaan. Waa fahamtay? Si qofkaas uu clean u noqdo. It takes long time, waxay qaadanaysaa waqti dheer bay qaadanaysaa oo micnaha waalidiintaasi kusoo caadiga ugu soo noqdaan. Marka waxaa jirta markii la arko ilmihii inay dadkan waalidiinta ah aysan ilmihii hayn karinin oo sidii la rabay loo hayninin, oo weliba ay u dheer tahay dil oo la dilayo, because nerve ay noqonayaan, nervous weeyaan waalidiintii, ilaan balwad baa ka xoog badinaysa. Marka ilmihii way dilayaan. Waxaa la arkayaa ilmihii la dilay ama korkoodii baa laga arkayaa.
Waxaa kaloo jirta in ilmihii si kale oo maarata child abuse ama molestation oo lagu sameeyo, oo macnaha waa iska fahmi kartiin in ilmihii xataa la isticmaalo, si xun loola dhaqmo, oo markaas ilmihii saas lagu ogaado. Markaas ilmihii hadday aqli leeyihiin, waxa waaye ayagaaba afka furanaya oo sheegaya. Waa la wareystaa ciyaalka iskoolka, waa la wareystaa. Waxaa jira marka kuwan la yiraahdo social work oo ciyaal oo qeybta qaabilsan ciyaalka iyo family-ga. Waa dowlad dhan, dowlad dhan waaye. Dowladdaas waxay leeyihiin dhaqaale ay ka helaan dowladda, waxay leeyihiin shaqaale. Mar walbana waxay ku dadaalaan si aysan dhaqaalahaas iyo maaragtay arrimahaas ku saabsan caruurta aysan u noqonin wax ciyaar ciyaara. Way ku mintidaan, dhaqaalo kastana way geliyaan, shaqaalo kastana way u qabtaan say u badbaadiyaan caruurtaas. Micnaha waalidiintoodana weliba waxaa loo diraa meel lagu xanaaneeyo oo lagu badbaadiyo, oo laftigooda rehab iyo maarata ama rehabilitation saa u taqaantiinbo loo la geeyo, oo lagu micnaha caafimaadkooda lagula socdo. Markaas ilmihii markay 18 sano gaaraan, ayagay ikhtiyaarka ayagaa iska leh. Marka ayagaa waalidkood soo raadsanaya. Laakiin hadday yihiin kuwo maskaxda dhaawac weyn ka gaara, macnaha markaan dhaawac leeyahay dhibaatadii lagu sameeyey oo waalidka weli xasuusta oon waalidkood rabin oo arki karin, kuwaas kuma soo noqonayaan ilaa intay rabaan, intay doonaan. Cid ku qasbi kartaana ma jirto. Laakiin intay yaryar yihiin waa khasab in hay-addaas u qaabilsan caruurta inay kaxeeyaan oo meelo ay geeyaan loogu talagalay oo lagu kala qarinayo. Marka haddii ay jirto markaa waalidiintaas kuwo weli maskaxdooda joogto oo micnaha laakiin dhibaatadani ay ka xoog badisay, jecel ilmahooda inay mar labaad arkaan, waxaa loo sameeyaa time. Waxay lagu soo daraa dad, waxa waaye meeshii loogu talagalay inay isku arkaan oo isku ama ku mid kari, maxaa la dhahaa, isku arkaan ayaa la iskugu keenaa. Waqti yar bay isla joogtaa, isla joogaan. Waqtigii micnaha lagu heshiiyey iyo maalintii lagu heshiiyey ayaa la isugu imaadaa. Meeshaas ayaa ay ku wada joogaan xoogaa. Ka bacdina kuwaanina meeshay jireen bay aadayaan, ama haddii meel lagu hayay iyo hadday guryahoodii ku noqonayaanba, micnaha meeshooda ku laakiin ciyaalkii meeshii loogu talagalay oo awal ay la geeyey ayay ku noqonayaan. Marka horta tan la leeyahay dadka wadanka u dhashay ilmahooda lagama qaado, ha kaaga harto. Taas waa wax cad oo wax la ogyahay waaye. Waxaa kaloo jira ilmaha gabdhaha yararkaa ama wiilasha yararkaa ama qofku doonaba ha ahaato, waxawaaye way isku qaldamaan. Gabadhii uur bay yeelanaysaa. Ninkii wuxuu leeyahay, "Anigu ma rabo ilmahan, waa inaad iska soo." Waa iska fahmi kartiin ayadu. Marka haddii ilmuhu wuxuu leeyahay xad oo lagu soo dhamay ilmahaas banaanka lagu keeni karo, laakiin haddii ay noqoto ilmahaas inaan waqtigii loogu talagalay uu ka yaryahay, uu ka weynaaday, lama ogolaanayo, oo waa wax oo sharciga u yaala. Marka waxa waaye gabadhii markay qaar waxaa jira markay gabadhii ay soo dhali rabto inay maadaama kooxod, maxaan ku dhahaa, dadkii oo ka shaqaalaha oo arrimahaas ku shaqa, dadka hay-adaha arrimahaas ku shaqa leh, maadaama ay la socdaan gabadhan uurkeeda iyo ilmaheeda iyo waqtigay dhalaysay wax walba, waxa waaye intaysa dhalin ayaa laga saxiixaa wax walbaba. Ilmahaas haddii aysa haysan karin, waa tii haysan karta macnaha, laakiin problem oo dhibaato oo ay ku dhacday ayadiyo ninkii macnaha ilmaha dhalay. Marka qaar waxay dhahaan, "Anigu ilmahan ma hayn karo." Markaa waxaa loo dhiibaa adoptionka waxaa la yiraahdo, ama waalidiin oo aan dhalin laakiin waalid kuwa uu noqonayo oo ilma haysanin, ama ilmaha haystaan waa kuwo u bareeray inay ilmo kale ay korin karaan oo dhaqaalaheeda iyo awoodeeda leh. Markaas weliba saasay tahay, kuwii loo dhiibo laftigooda waa lagu sii ilaalinayaa, waa looga warhaynayaa. Haddii wax yar oo dhibaataa laga dareemo ama laga soo sheego arrintaas, waa la gurmanayaa. Haddana hay-adda marka ciyaalka qaabilsan, caruurta qaabilsan, Mar walba kama daba harto ilmahaas waxay ku sugan yihiin iyo meeshay marayaan iyo xaaladahooda. Mar walba waa inay la socdaan. Marka waxawaaye, gabadhii markay dhahdo waayahay, ilmihii adoptionkan ku ogolaanayaa, sidii baa looga qaadaa. Haddii ay loo arko qoftani inay qof dangerous tahay, ilmahaas ma arkayso. Laakiin hadday tahay qof wanaagsan, waxoogaa qalbigeeda fiican yahay oo micnaha degan, waxaa loo ogolaanayaa waqti ay is arkaan oo saasa marka lagu tusinaya waqtiga ay ballamaan. Laakiin ilmihii waa laga wareejinayaa. Aabihii hadduu dhaho halaygu soo wareejiyo, asagu uu markii hore diiday, lagama yeelayo. Waxay ku xiran tahay dadkaas caafimaadkooda, dhaqaalahooda, guryaha ay haystaan, ilmahan ma tahay meel uu ku noolaan karo. Marka ma aha wax sahlan. Marka arrimaha ah ilmaha Soomaaliyeed keliya la qaataa ee ajnabiga, dadka wadanka ilmahooda lama qaato, waa ma jirto. Marka arrimaha kaleeto dib ayaan uga hadli doonaa oo ah kuwa Soomaalida.